Waxaa nagu dhalayay dad badan oo waxaa aragnaa aad isku heshay ood waayo badan kala maqnaa. Sidaas darteed beriga hore BBC unbaa wax laga raadin jiray, laakiinse haddeertan tana waxay nagu dhalisay inaan adi aan ku imaano aan baafino, maadaama dad badan aad isku heshay.
Waa yar tahay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah in sidaan oo kale ay wax u baafiso, sababtoo ah waxay u baahan tahay qalbi wanaag, dhiiranaan iyo weliba in markaasi jacayl uu kugu jiro. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa, saaxiibada aanu jecelnahay oo barnaamijka Ilintir aalaaba idinkaa garab iyo gaashaanba u ahaa. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kalena inaad weli kusii xirnaataan. Saaxiibo cusub ayaa jira, nagu soo biira, subscribe dhaha. Haddaad Facebook noogala socotaana follow iyo like na dhaha, indhaha naga fiirsanina oo ajirka qayb ka qaata, sida kuwo badan ay maanta ugu faraxsan yihiin in muuqaaladii ay sheergareeyeen ay guuleysteen ay maanta farxadda xaafadaha la joogaan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacayga dhammaystiran waxaa weeye Xamdi Cabdixaashi Cismaan Nuur.
Xamdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee?
Waxaan kasoo booqday waa beri. Halkan waxaa iman walaalkay baan baafinayaa iga dhashay.
Waad ku dhashay?
Haa.
Waayahay, waa beri see lagu yahay?
Alxamdulilah.
Magacaaga iyo waa noo sheegtay, waxaa noo sheegtaa walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran.
Walaalkay waxaa lahaa Saahid Cabdixaashi Cismaan Nuur.
Saahid Cabdixaashi Cismaan Nuur, aabbaha maa dhalay mise hooyadaha dhashay?
Aabbaha ayaa dhalay, hooyada maysa dhalin, baa gaar waay.
Aabbaha dhalay.
Haa.
Meeqa sano uu maqan yahay?
Waxaa u dambeysay 93-dii ilaa 94-tii meelahaas oo hal mar aabbo la kulmay markii la qaxay kadib baa u dambeysay.
Ma taqaanaa hooyadiis magaceeda?
Hooyadiis magaceeda lama garanayo, laakiinse qabiilkeeda unbaa garanaya bas.
Hooyadii qabiilkii ahaa?
Murursade.
Ah, hooyo Mursadaaba.
Haa.
Aabbahana?
Aabahay Mareexaan waaye, Redian Risian.
Waayo, haddii aan baafin dib ugu laabano, aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabahay mar hore dhintay, anoo yar buu dhintay.
Ah.
2006-dii buu dhintay.
Maadaama aabbo uu dhintay, marka idinkaa go'aansaday inaad raadisaan?
Haa, in badan baa raadinay, laakiinse waa lagu guuleysan waa insha Allah. Waxaan rajeynaya hadda inaan helno walaalkeen.
Aabbaha iyo walaalka hooyadii, aabba ma idiin sheegay halkiis guursadeen?
Haa, Xamar bay isku guursadeen.
Ah, asaga wiilkan Xamar ku dhashay?
Xamar buu ku dhashay, haa.
Kadib xog kama helina?
Maya.
Haye, tilmaamo iyo wax aabbo oo idin sheegay oo aan qabiilka hooyada bis ahayn ma jiraan?
Keliya ta waxaa naloo sheegay hooyadiis inay Murursade ahayd, ayadiisna dadka cadcadka ahayd ee dhalasho Carbeed ay haysatay. Bas intaasaan ka haynaa. Dadkii la socday aabana way dhinteen, wax information fiican ka hay ma jirto.
Aabba intuu noolaa baadigoobka wiilka ma ku taagnaa oo ma raadin jiray?
Mar buu la kulmo u yimaadayba. Markii la qaxay kadib mar buu soo laabtay 1993-dii afartii meelahaas soo laabtay, wuu la kulmay, Muqdisho kula kulmay. Markii la qaxay kadib wax dambo mar labaad haddana waa la raadiyey, wax dambe loogama helin.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Cabdixaashi Cismaan Nuur.
Aabbaha hooyadiis ma taqaanaa magaceeda?
Ceeble Yuusuf.
Ceeblihiis baa lahaa. Waayahay, arooska oo aabbaha iyo eedada maqan ee wiilka hadda aad raadinaysaan mid shaacsan ahayn miya?
Eedayaalka qaar baa ogaa oo Xamar joogay, laakiinse dadka inta badan maysan ogeyn.
Aroos shaacsan ma ahayn?
Ha.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa walaalkaa iyo hooyadii cid inay ku daawato, maadaama magacii aa sheegtay, familka xidhna aa sheegtay, halkan kala hadal, haddii ku daawadaan maxaa dhihi lahayd, hawada marsiin lahayd?
Waxaa ka codsanaya hadduu walaalkeen nool yahay inay si degdega inoola soo xiriiraan, hadduu dhintana inoo soo sheegaan si aan uga samirno, because in badan baa goobayna ama waan jeclaan lahayn inaan walaalkay aan helno.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara gabdho iyo wiilal oo xilligan xaaladan lagu jiro walaal raadinayo, dad wanaagsanaatiin, maxaa dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay barnaamijka ii sheeg gareeyaan oo walaalkay la raadiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan walaalkay aan u helo.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay haddii suuragal ay noqoto in walaalkaa la helo, telephone number lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco, lambar shashada aan kuu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha 3 44 39 66.
3 44 39 66. Xilligan oo muddo laga soo gudbo aabba geeriyooday, Maxaa idinku dhaliyay inaad baafin imaataan oo aad raadisaan walaalkaa?
Waxaa nagu dhalayay dad badan oo waxaa aragnaa aad isku heshay ood waayo badan kala maqnaa. Sidaas darteed beriga hore BBC unbaa wax laga raadin jiray, laakiinse haddeertan tana waxay nagu dhalisay inaan adi aan ku imaano, aan baafino, maadaama dad badan aad isku heshay.
Aabbaha meeqa kaloo carruur oo dhalay oo hadda joogto?
Toddobaan nahay ani marka la igu daro.
Toddobadii marka waa ku midaysantihiin in la raadiyo?
Haa, waa ku midaysanahay.
Okay. Ma jirtaa deegaan aad isleedihiin armuu magaaladaas joogaa oo looga shakisanya ama lagu tuhunsanya, ma jiraan?
Walaalkan horta Muqdisho ku dhashay, aabana Muqdisho ugu soo booqday. Saddex xaafadood naloo sheegay markii ugu dambeysay inuu deganaa.
Haye.
Waa Beri, Siigaale iyo Barmuudo. Saddexdaas lagu baa qof marba wuxuu sheegay.
Xaafado dhow waaye.
Haa.
Aabbahaaga shaqadiisii iyo xog haddii si eedda ay u fahanto.
Aabbahay wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan corneyl buu ahaa. Qaybta wuxuu ka tirsanaa shalaan sharafta. Wuxuu darawalkiisana wuxuu ahaa wiil Maxamed Yare la dhaho oo Abgaal ah.
Okay. Waxaa laga yaabaa Maxamed hadduu ogyahay, hadduu nool yahay, xog badan ogyahay oo ku saabsan qaabka guurkii, waxyaabo badan. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaya noo soo laabato adigoo faraxsan, walaalkaa helay amba xog ka helay, insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo mid guuleystay, innagana aynu gaarno hadafkeenii amba yoolkeenii ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.